Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo ay weheliyaan saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey yeelanaya wadaxaajood iyo doodo la xidhiidha wakhtiga ugu suurtagalsan ee la qaban karo doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, ayaa ugu dambeyn Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ah xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo la hadashay warfidiyeenada ayaa waxay sheegtay in saddexda xisbi qaran iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ay isla afkarteen in lagu qabto muddo ku siman 9 bilood kadib doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada.